Xilliyada abaaraha ayaa tuulooyinka gobolka Waqooyi Bari waxaa ka dhaca khilaafaad la xiriira xagga daaqsinta iyo biyaha, taasoo keenta isku dhacyo iyo is-afgaranwaa, sida isbuucii lasoo dhaafay ka dhacday deegaanka Faafiya, halkaasoo ay ka jireen isku dhaca dhexmaray laba beelood oo wada degan, taasoo isla markiiba odayaasha iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedkan Gaarisa ay si degdeg ah u xalliyeen. Sheegay Axmed Ducaale oo loo yaqaan Xaaji Ciro, ahna la taliyaha gavanaha Gaarisa xagga arrimaha khilaafaadka iyo isku dhacyada.
Odayaasha Gaaris baan ka mid ahay, waxaanan ahay la taliyaha governorka Gaarisa arrimaha khilaafaadka iyo rabshadaha. Marka halkan waxaan presska maanta u soo fariistay inaan u wacyigeliyo laba qoys oo Samodal ka mid ah oo reer Faafe oo hurguf yar dhex martay. Labadii qoysna tilaabo degdeg baan qaadnay. Walaalihii hurgufta dhex martay waan isu keennay, xal baanan ka gaarnay. Inkastoo dhibba iska jiro oo abaara daba dheer iyo biyola'aan iyo baadla'aan ay dhacde, waxaan ummadda ugu baaqaynaa inay wax yar oy haystaan ay qaybsadaan, oonan xumaan ayan qalbigooda gelinin, si islaamnimo iyo walaalnimo ku dheehanna loo wada deganaado. Waxaan meeshan mahad ooga celinayaa governorha Gaarisa, Honorable Cali Bunow Qorane, iyo ku-xigeenkiisa Deputy Governor Cabdi Dhaqane Moxamed, oo markii arrinta dhacday oon u sheegay si degdeg a tilaabo ooga qaadeen oo baabuurro bixiyeen, oon odayaal Gaaris kaga qaadnay, oon xalkii si degdega ku gaarnay. Waxaan ka codsanayaa governorha iyo ku-xigeenkiisa, inkastoo rabshadii ay dhammaatay, baahi badan bay dadkaa qabaan, biyihiina way ku yar yihiin, cuntana lama haysto, ummaddana gargaar bay u baahan yihiin. Wakhtigu nin walba ninkiisa caynsan lahay hadda weeyaan. Sidai ugu degdeg badan inay madaxda ay fadhiisato, annaga odayaashana nala kulmaan, aan dadka sidii aan u barbixin lahayn oon roobka 14-ka beri ka soo hortaan ku gaarsiin lahayn, waa inaan ku dadaalnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.